بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii adduruus almuhima licaamati alumma. Waxaan soo dhammaynay 17 cashir. Kitaabkao dhanna wuxuu ka koobnay 18 cashir. Hadda waxaan dul taagannahay cashirkii kitaabka u dambeeyey oo 18aad. Shiikhu wuxuu baab uga dhigay baabkan tajhiizu almayiti waasalaatu calayhi wa dafnuhu, diyaarinta qofka markuu geeriyoodo iyo salaadda lagu tukanayo, axkaamta ku saabsan iyo duugta. Shiikha baabkan wuxuu u khaas yeelay axkaamta ku tacalluqdo mayidka, diyaarin ha noqoto, ku tukasho ha noqoto, duugid ha noqoto. Sababta waxaa weeye masaa'isha waxay ka mid tahay aadka muhimka u ah oo ku habboon qof walbo muslima inuu barto ou fahmo ou garto. Mowdka waa amrun waaqicun likulli insaan, geerida qof walba waa haleelaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mayidka marka axkaam buu leeyahay oo shareecadii islaamka caddaysay, aad iyo aadna u daryeeshay. Qofka muslimka markuu nool yahana waa sharfan yahay, hadduu geeriyoodana sidoo kale waa sharfan yahay, waa la karaamaynaya, xuquuq buu leeyahay oo dadka muslimiinta uu ku leeyahay qofka mayidka muslimka. Marka axkaamtan haddii jaahil laga noqdo oo aan la garanayn, waxaa dhici karta qaladaad aad iyo aad u qaab daran inay xasilaan oo ku saabsan axkaamta meydka. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah, culamada qaarkood ay warinayaan sheegayaan, dadka qaarkood salaatuljanaaza ma garanayaan sida loo tukado. Dad baa rukuucay oo sujuuday, ta meel meyd la keenay oo dameydkii marka la keenay salaaddii ay galeen inay tukadaan bilaabeen, inay rukuuc uu la yimid qofkii tujinaya, dadkana ay la rukuuceen, la sujuudeen. Salaatu ljanaazata laa rukuuca fiiha walaa sujuud, sujuudna ma laha, rukuucna ma laha. Marka haddii aan la garan axkaamta, mushkiladdaasoo kala dhacayso. Sidaa darteeduu shiiqa baab uga yeelay, baabkan u khaas yeelay. Markaasuu wuxuu yidhi: addarsu athaamin cashar, cashirka 18aad, tajhiizu lmayiti, meydka diyaarintiisa waaye, iyo wasalaatu calayhi in lagu tukado, iyo wadafnuhu duugiddiisa. Wa ilayka hoo tafsiila dalik, arrinkaa faahfaahintiisa iga qabo ayuu sheikh leeyahay. Awalan, midka ugu horreeya waxaa weeye, yushracu, waxaa la jideeyaa, talqiinu lmuxtadar, qofka geerida ay u soo xaadirayso in loo talqiiniyo laa ilaaha ila allah, kalimatu tawxiid in loo talqiiniyo. Waxaa u daliila liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oraahdiisa uu yidhi: laqinuu mowtaakum, dadkiinna dhimanaya oo mowdka u soo xaadiraya u talqiiniya laa ilaaha ila allah. Rawaahu muslimun fii saxiixihi, Muslim ayaa ku wariyey saxiixiisa. Waalmuraadu, waxa loola jeedo, bilmowtaa, mowtaaga xadiidka lagu sheegay mowtaakum waxaa loola jeeda waxaa weeye fii hada alxadiid, xadiidka, almuxtadaruuna, waa dadka loo soo xaadiraya oo mowdka uu yimid, calaamadihii geeridan ay ka soo muuqato, nafta ka baxayso. Markaasuu wuxuu yidhi sheikha: wahum muxtadaruun, waxaan ula jeedaa man daharat calayhim, waa dadka ay ka soo muuqatay amaaraat lmowt, calaamadaha geerida. Marka laqinuu mowtaakum lagama wado dadka markay geeriyoodeen qabriga la gelinayo sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, laa ilaha illa dheh, taa loolama jeedo. Waxa loola jeeda waxaa weeye qofka markii mowdka uu soo xaadirayo, ruuxdii ay bixi rabto, calaamadihii geeridana ay ka soo muuqatay, markaas in loo talqiinayo laa ilaaha ila allah. Dad baa qalad u fahmay, markaasay dadka markay geeriyoodaan kabacdi qubuurta leeyihin sida haddii lagu yimaado sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, dee qofkaan looguma talagelay ba xilligan. Marka shiiqa wuxuu yidhi, marka koowaad waxaa la jideeyaa Marba haddii calaamaat mowt qofka ay ka soo daahirto, in laa ilaaha ila Allah lagula degdego. Sababta waxaa weeye, kelimaddaa waa kelimad aad iyo aad u qiimo badan. Qofka oraahda ugu dambayso geerida markay u imaanayso, oraahda ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dakhala aljanna, qofka inuu jannada gelayo. Saa darteed muhiimad bay leedahay in loo talqiiniyo, laakiin si dhimrin ay ku dheehan tahay, tartiiba ayaa loogu talqiininaya. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: aaniyan, midda labaad, idaa tuyuqina, haddii la hubsado, mowtuhu, qofka inuu geeriyooday, uqmidat caynaa, labadiisa indhood ayaa la daboolayaa, washudda lixyaa, afkiisa iinkiisana waa la isku qabanayaa, afkaa loo daboolayaa, liwuruudi sunnati bidalik, sida sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku soo aroortay. Qofka haddii la hubsado inuu geeriyooday, see loo hubsanayaa? Dhaqaatiirta baa garanaya, dadka khibradda u leh. Taqriir tibbi ah la soo saaray dhakhtarka inuu yidhi qofkan waa khalaas, waa dhintay. Calaamadaha lagu garto qofka maaragtay geeri inuu geeriyooday, markii la hubsado indhaha ayaa loo daboolayaa. Sababta waxaa weeye, qofka markii nafta ruuxda ay ka baxdo, indhahana waa raacaan. Ruuxda markii la siibo, tabicahu albasar. Marka indhihii sidaasuu qofku noqonaya. Marka waa in loo daboolaa haddii la hubsado inuu geeriyooday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaa ayuu ku caddeeyey sunnadiisa sharafta leh sala Allahu calayhi wasalam. Sababta waxaa weeye, idaa nusicat minhu ruux tabicaha albasar, araggii raacaya qofka marka ruuxda laga siibo. Sunnada marka waxaa weeye indhaha in loo daboolo, sida nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa ku sugan. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: idaa tuyuqina, haddii la hubsado, mowtuhu, qofkii geeridiisa, ughmidat caynaa, labadiisa indhood ayaa la daboolayaa, washudda laxyaa, garkiisana iyo afkiisana waa la daboolayaa. Middaa waxaa laga wadaa allaxyaan luga alcarabiya waxaa lagu dhahaa huma alcadmaan alladaani huma manbatu alasnaan. Labada lafood oo ilkaha ay ka soo dhashaan ayaa waxaa lagu yidhahda luga alcarabiya laxyaan. Haddaba marka qofka markuu geeriyoodo, sidaas markuu yidhaha indhihiina loo daboolo, afkana waa loo daboolaya, afkiisa waa la isku celinayaa si aysan bahallada u wagelin, afka waa loo daboolaya. Sidaa ayaa sunna. Sidoo kale marka la dhaqayo oo kale, biyaha siaysan afka u wagelin, bahallada siaysan afka u wagelin iyo cayayaanka, waxaa la rabaa in indhahana la daboolo, afkana la isku xidho. Sunnada ayayna ku sugan tahay. Qaala raximah llah, sheikha wuxuu yidhi: ثالثا, midka saddexaad, yajibu, waxaa waajiba, gaslu lmayit almuslim, muslimka geeriyooday in loo meyro, la dhaqo. Gusligaas waajibaadka ayay ku mid yahay, waana xuquuqda qofka muslimka geeriyooda uu ku leeyahay dadka muslimiinta. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: ilaa an yakuuna shahiidan, inuu shahiid yahay maahane, shahiidkaasoo maanta ku geeriyooday fi lmacrakati, dagaalka gaalada lagula dagaalamayo. Qofka markii uu geeriyoodo xaqiisa waxaa ah in loo mayro, loo qubeeyo. Laakiin waxaa laga soo reebayaa qubayntaas shahiidulmacraka. Qofka haddii dagaal gaalada iyo muslimiinta ay ku dagaalamayaan uu ku geeriyoodo, loo mayri maayo. Sheikhu waa qayda, bal fiiri, ilaa an yakuuna shahiidan markuu yidhi, kuma ekaysane, wuxuu yidhi shahiidkaasoo maata fi lmacrakati, macrakada ku geeriyooday. Ilaa shuhadada waa badan yihiin. Waxaa ka mid a almabtuunu shahiid, waalghariiqu shahiid, qofka badda qaado waa shahiid. Marka shahiidka loola jeedo oo aan la dhaqayn waa midka macrakada ku geeriyooda, laakiin kuwa kale waa la dhaqaya. Wuu qayda marka.
Shahiidu almacraka la dhaqi mayo, laguna tukan mayo, toos dharkiisaa lagu duugayaa, sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa ku sugan. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: yajibu waxaa waajiba gaslu lmayiti, mayidka in loo mayro, almuslimi ee muslimka, ilaa an yakuuna inuu ahaada mayidka ma ahane shahiidaan mid shahiida, shahiidkaasuu maata ku geeriyooday fi lmacrakati dagaalka, fainahu shahiidka oo dagaalka ku geeriyooday laa yugasalu loo dhaqi loo mayray maayo, walaa yusalla calayhi laguna tukan maayo, bal iskaba daaye yudfanu waa la duugayaa, fii hiyaabihi dharkiisa lagu duugayaa, lianna annabiya sala Allahu calayhi wasalama nabiga lam yugasil qatla Uxud, saxaabadii lagu laayay Uxud ma dhaqin, walam yusalli calayhim kumana tukan. Sababta waxaa weeye dadkan lagu tukanayo oo caadiga oo dadka muslimiinta ay ku tukanayaan waa shufaco wey, waa Ilaahay bay u erge waa dadkan, Ilaahay ninkan dembigiisa dhaaf, qofkan dembigiisa dhaaf. Laakiin qofkan shahiidkaa oo ku dhintay, ku geeriyooday xabadda acdaada muslimiinta, dee qofka uma baahnaba ergo, camal wuxuu ku dhintay ergo ugu filan. Marka la dhaqi maayo, lagu tukan maayo, dharkiisaa lagu duugayaa. Waxaa la rabaa qaabkan oo u dhintay yowma alqiyaama dhiiggaasoo ka daadan in la soo saaro, Allah tabaaraka wa tacaala ugu talagalay tashriifan lahu. Marka laga maarmaan weeye axkaamta in la garto. Raabican, qaala raximah llah, shiiqa wuxuu yidhi raabican midka afaraad oo axkaamta ku saabsan meyidka, sifatu gasli lmeyiti, qaabka loo mayrayo loo dhaqayo qofkan geeriyooday. Markaasuu wuxuu yidhi an tustara cawratuhu, cawradiisa in la qariyo, uma markaa ka bacdii yurfacu qaliilan, kor baa loo yari qaadayaa, wayucsaru batnuhu casran, calooshiisana xoogaay baa la majuujinayaa, majuujin casrigaasoo rafiiqan, tartiib iyo dhimrin u saaxiiba. Yacni markii caloosha la riixayo oo la majuujinayo, xoog loo majuujin maayo. Qofka meydkaa la rabaa in la dhaqo, waxaa la rabaa in calooshiisa gacanta la mariyo, la majuujiyo, si hadday wax ku jiraan uga soo baxaan looga dhaqo. Marka shiikha waxa uu yidhi raabican midka afaraad sifatu gasli lmayiti waaye an tustara cawratuhu, cawradiisa in la qariyo. Markii la mayrayo waa la seexinayaa, cawrada dharka kale marka laga qaado cawradiisa maraa la saaraya. Fiiriya, meyit hadduu yahay xataa cawrada inay bannaanka taa lama ogolo. An tustara cawratuhu, cawradiisa in la astura weeye. Uma markaa ka bacdi yurfacu qaliilan, kor baa yare loo qaadayaa, wayucsaru batnuhu, calooshiisana waa la majuujinayaa, casran rafiiqan, majuujin tartiiba aayara oo naxariisi ku jirto, xoog aanan ahayn. Uma markaa ka bacdi yalufu alghaasilu, qofkii wax meerayay wuxuu ku wareejinayaa calaa yadayhi labadiisa gacmood khirqatan maro aw naxwihaa wixii lamida, glofkiisoo kale uu xidhanayaa, marow gashanayaa markii uu meerayo. Fayunajiihi bihaa, khirqada uu isticmaalayo wuxuu ku nadiifinayaa mayidka cawradiisii iyo jirkiisi iyuu ku nadiifinayaa markii la dhaqayo. Uma markaa ka bacdi yuwadi'uhu, wuu u weyse qaadayaa, wuduu'a asalaati ka wuduu'i asalaa, weyse qaadka salaadoo kale u weyse qaadaya markuu qubayo ka bacdi. Uma markaa ka bacdi yaqsilu wuxuu dhaqayaa ra'sahu madaxiisa iyo walixyatahu garkiisa bimaa'in wa sidrin aw naxwihi, biyo iyo geedka sidriga la yidhaahdo iyo wixii lamida, saabuunta iyo shaambada iyo ayaa loogu mayrayaa. Uma markaa ka bacdi yugasalu, waxaa la dhaqayaa shiqahu alayman, dhinaciisa midig, uma alaysar, markaa ka bacdin dhinaca bidixda ayaa la dhaqayaa. Uma markaa ka bacdi yugasiluhu kadalika maratan haaniyatan wa haaliثatan, sidaa ayuu u dhaqayaa, uu kuwadayaa hawsha mar labaad iyo mar saddexaadba. Gacantu wuxuu soo gashanayaa gloves iyo wixii lamida, Marka calooshiisa ayuu majuujinayaa, haddii wax ka yimaadaan wixii uu dhaqayaa. Marka kabacdi uu u weyse qaadayaa sidii salaadoo kale, qofku markuu weyse qaato kale u weyse qaadayaa. Madaxa ayuu u dhaqayaa iyo garkiisa biyo ayuu ku dhaqayaa iyo sidri. Xilligaa dadku saabuun iyo shaambe iyo waxyaalaha mucaqimaadka ma haysan oo wax lagu carfiyo. Hadda marka haddii saabuun iyo shaambo loogu dhaqo, waa sidrigii uu kala lamid tahay. Marka kabacdi dhaqidda midigtuu ka bilaabaya, kabacdina bidixda ayuu ku xijinayaa. Sidaa ayuu u dhaqayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mar walibana gacantiisa ayuu marinayaa caloosha meyidka. Uma markaa kabacdi yugasiluhu kadalika, sidaa ayuu u mayrayaa, maratan aaniyata, mar labaad, wathaalithata, mar saddexaad. Yamuru fii kulli maratin, mar waliba wuxuu marsiinayaa, yadahu, gacantiisa, calaa batnihi, meyidka calooshiisa. Fain kharaja minhu shayun, haddii caloosha meyidka wax ka soo baxaan qaybta dambe, ghasalahu, waa dhaqayaa. Wasadda almaxalla, booska wax ka soo baxeenna wuxuu ku oodayaa biqutnin, suuf, aw naxwihi, wax la mida, mara iyo suuf iyo waxbuu gelinayaa. Fain lam yastamsik, haddii uusan qabsoomin wixii meeshii la geliyey, ma suufkii iyo maradii iyo kuma hakan, waa soo dhacayaan. Sheikha wuxuu yidhi hadduusan qabsoomin, fabitiinin, dhoobo ayaa meeshii lagu dhejinayaa. Meeshaana wuxuu ku fasiray fabitiinin xurin, yacni dhoobo oo nadiifa oo markaa waxba aanan ku jirin, ciid iyo mid aan la socon, dhoobo ayaa meeshii lagu dhejinayaa si ay u qabato, yani waxba lagu adkeynaya laga wadaa. Fain kharaja minhu shayun, hadduu wax ka soo baxo, ghasalahu, waa mayraya. Wasada almaxalla, booskana wuxuu ku oodayaa biqutnin, suuf, wanaxwihi, wixii la mida. Fain lam yastamsik, hadduusan qabsoomin, wixii waa soo dhacayaan, fabitiinin xur, dhoobo ayaa meeshii lagu dhejinayaa oo nadiifa oo saafiya. Aw biwasaa'il الطib alxadiiثa, ama waxyaalaha wasaa'ilka hadda zamankan la isticmaalo oo horumarka ayaa isticmaali kartaa. Meesha dhoobada ama dhiiqadaad ku dheji lahayd, wasaa'ilka kale aad isticmaali kartaa, kallasqi wanaxwihi, sida midka wax lagu dhejiyo kale. Markii qofkii dhiigga laga qaado, midka lagu dhejiyo lasqiga, koollada, kaasoo kalea la isticmaali karaa booska tiinka aad isticmaali lahayd. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi wayuciidu wuduu'ahu, weyse qaadkiisuu soo celinayaa. Marka in lam yunqa bihalaatin, haddii aanan lagu daahirin, uusan ku nadiifoobin saddex, ziida ilaa khamsin aw ilaa sabcin, waxaa lagu darayaa shanaad iyo ilaa toddobaad. Uma markaa ka bacdi yunashifuhu bithawbin, mara ayuu ku angejinaya, ku qallajinaya. Wayajcalu iiba, tiibkana wuxuu dhex dhigayaa fii maqaabinihi wa mawaadici sujuudihi, meelaha laablaabadka ahoo sida shaqfalaha iyo meelaha inta badan dhididka uu qabto, meeshaasaa tiibka iyo catarka iyo waxyaalaha carfinayo aa la dhex dhigaya, lagu carfinaya. Iyo wa mawaadici sujuudihi, meesha lagu sujuudo, sujuudda iyo gacmaha meesha dhulka la dhigto iyo faraha iyo inta laga sujuudo aad garanaysaan toddobadii ayaa waxaa la marinayaa waxyaalaha carfaya. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi wain tayabahu kullah, haddii uu wada carfiyana kaana xasanan, waaba wanaagsan tahaba. Hadduu isaga dhanba wada carfiyo waa arrin wanaagsan. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi wayujammiru akfaanahu bilbukhuur, waxay uu wada marinayaa karfantiisoo dhan bukhuur aa lagu carfinaya, iyo qiica bukhuurka iyo hadduu catar yahay aa la wada gaarsiinaya. Wain kaana shaaribuhu, haddii shaaribkiisa ou ahaado mayidka, aw adfaaruhu, ama cidiyihiisa, tawiilata, mid dheer, ukhida minhaa, waa laga jaraya. Shaarib dheer buu lahay, waxbaa laga qaadaya. Cidiyihiisaba aad u dhedheeray, waa laga jaraya. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi wain turika dalik falaa xaraj, haddii sidaa looga leexdo laga jarana dhib ma lahan. Walaa yusarrixu shacrahu, tinta waxba u shallayn mayo. Walaa yaxliqu caanatahu, hoosna ka xiiri mayo shuunka. Walaa yakhtinuhu, mana gudayo.
Licadami daliili calaa dalik, daliil ah ku soo aroora arrinkaasaanan jirin. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: waalmar'atu, haweenayda, yudfaru shacruhaa, tinteeda waa loo dabaya, waa gadaal waa la xirayaa, ثلاثة quruun, saddex qeybaa loo xirayaa tinteeda, wayusdalu min waraa'iha, gadaalna waa laga deenayaa, sida xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ku sugan, xadiid Umu Catiya ay leedahay: wamashatnaaha ثلاثة quruun, aanu shallaynay saddex xirm. Qaala raximah allahu tacaala, shiiqa wuxuu yidhi: khaamisan, midka shanaad oo axkaamta meyidka ku saabsan, takfiinu lmeyiti, meyidka karfanintiisa waaye. Alafdalu, sida wanaagsan waxaa weeye, an yukafana arajulu, ninka in loo karfaneeyo, fii thalaathati ahwaabin biidin, saddex maryo oo cadcad, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, oo aanan qamiis iyo cimaamad ku jirin in lagu karfaneeyo ayaa fiican, kamaa fucila binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida nebiga lagu sameeyey, yudraju fiiha idraajan, ayadoo lagu warwareejinayo oo lagu laablaabayo laablaabid. Wain kufina fii qamiisin waizaarin walafaafatin falaa ba'sa, haddii lagu karfano qamiis isgunti iyo qamiis iyo maro wareegsanaya haddii lagu karfanana dhib ma lahan, ayuu sheekha yidhi. Waalmar'atu, haweenayda, tukafanu fii khamsati ahwaabin, shan maro ayaa lagu karfanayaa, fii dircin wa khimaarin wa izaarin walafaafatayn, dirac iyo khimaar iyo isgonti iyo maryo waaweyn oo laalaabmayo. Mar waliba haweenta markay dhimato xataa ay geeriyooto, asturaaddeeda waa la badinaya. Bal fiiri, hadday meyid tahay xataa asturaaddeeda waa lagu sii dadaalaya, maxaad moodaysaa markay noosha? Markaasuu sheekha wuxuu yidhi: wayukafanu sabiyu, cunuga yarna waxaa lagu karfaninayaa, fii thawbin waaxidin, hal maro, ilaa thalaathati ahwaabin, ilaa saddex maro waa gaadsiin kartaa. Watukafanu asagiiratu, gabadha yarna, hadda midka horaan soo marnay asabiya uu leeyahy wiilka waay, wiil yar. Watukafanu asagiiratu, gabadha yarna waxaa lagu karfanaynayaa fii qamiisin, qamiis iyo walafaafatayni, laba maro laablaabmayo. Marka shan ayaa lagu karfanayaa maro. Waalwaajibu, waxa midka waajibka, fii xaqi aljamiici, dhammaan waajibka ku ah waxaa waay ui thawbun waaxidun yastur, hal maro oo wax asturaydo ayaa waajib ku ah dhammaan, yasturu jamiica almayiti, meyidka dhammaantiisana asturaya. Laakiin lagu noqoya, ida kaana almayitu, qofka geeriyooda hadduu ahaado, muxriman, qof xirman cumro iyo xaj, fainahu asaga yugasalu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidriyaa lagu mayrayaa, wayukafanu, waxaana lagu karfanayaa, fii izaarihi wa ridaa'ihi aw fii gayrihima, maryihii oo wato ku cumraysanaya ama ku xaajinayay iyo ama wixii kale ayaa lagu karfanayaa. Walaa yuqaطaa ra'suhu, madaxiisa la dabooli maayo, walaa wajhuhu, wejigiisana la dabooli maayo, walaa yutayabu, lana catarin maayo, catar loo soo dhoweyn maayo, liannahu asaga muxrimka qofka yubcathu yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama ayaa la soo saaraya, mulabiyan xaaluu yahay mid talbiyeysanaya markuu xaj cumran yahay, labayk allaahumma labayk, kama saxa bidalika alxadiiثu can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, sida nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan xadiidkiisa. Wain kaana almuxrimu, qofka xurman xajka ama cumrada hadduu ahaado, imra'atan, haweeney, kufinat, waa la karfanaynayaa, ka hayrihaa, sida haweenta kale oo aanan muxrimka ahayn hadda aan soo sheegnay shantii oo maaragtay karfan camal qaabkeedaa loo karfanaynayaa. Walaakiin lagu noqon yahay waxay uga duwanta waatanaa, laa tutayabu, la catarin maayo, la carfin maayo, walaa yuqaطaa wajhuhaa, wejigeedana lagu dabooli maayo, biniqaabin, indhashareer, walaa yadayha, labadeeda gacmoodna lagu dabooli maayo, biqafaazatayni, waxba yaxlaa gacanta ay gashtaan dumarka, iskaashooyinka waxaa weeye gloves oo kale loo gelin maayo. Walaakin lagu noqoya yuqaطaa wajhuha, wejigeeda la daboolayaa, wayadayha, labadeeda gacmoodna waa la daboolayaa, bilkafani, kafan karfantiyaa lagu daboolayaa, alladii kafankaasoo kufinat fiihi, lagu karfaniyey, gacmaheedana loogu daboolayaa. Kama taqadama, sida soo hormartay, bayaanu sifati takfiini almar'ati, haweenta qaabka loo karfanayay sida ku soo cad aan u soo qaadannay, horaa lagugu soo sheegay. Saadisan, Ka lixaad, sheikha wuxuu yidhi: axaqu nnaasi, dadka ugu xaqnimo badan, biqaslihi, meydka inuu dhaqo, wasalaati calayhi, inuu ku tukado, wa dafnihi, inuu duugo, yaa waaye? Wasiyatuhu fii dalik, cidduu u dardaarmay. Qofka intuusan dhiman karuu yidhi: hebel ninka la yidhaaha ayaa igu tukanaya dhaqaya, waa la tixgelinaya dardaarankiisa, asagaa dhaqi karo. Uma alab, ama waalidkii ka bacdi aabbihii, uma aljaddu, awowgii, uma alaqrabu falaqrab, qofkii u sokeeya u dhow xagga nasabka ayaa sii dhaqaya, oo min alcasabaati ka mida dadkiisa qaraabada, fii xaqi rajul, xagga ragga. Qofka dhaqaya waxaa weeye marka koobaad qofkii u dardaarmay hadduu jiro, isagaa dhaqaya. Haddii uu jiro qof kale, haddii aan lahayn qofkii loo dardaarmay, uma alab, waalidkiyaa ku xigo, waalidkiyaa dhaqayo, hadduu ku tukan karo asagaa ku tukanayo. Waxaa kaloo ku sii xiga awowgii, waxaa kaloo ku sii xiga alaqrabu falaqrab, qofka qofka kugu sii dhow yahay. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: walawlaa, waxaa habboon, biqasli almar'ati, haweenta dhaqiddeeda waxaa ku habboon, wasiyatuhaa, qofka u dardaarmo wey, qofkay u dardaarantay qofkaasaa i dhaqayo haweena ayaa habboon. Uma alum, hooyadeedaa ku xigto gabadhana, hadday tidhaahdo gabadhaasaa i dhaqayso, gabadhaasaa dhaqayso oo ay u dardaarantay. Haddii aysan jirin, hooyadeedaa dhaqaydo. Uma aljadda, ayeydaa dhaqayso. Uma alaqrabu falaqrabu min nisaa'iha, haweenba haweenta ugu sii dhow ayaa dhaqayso. Haddii ayaga ay u wakiishaan, ay cabsadaan oo ay murgoodaan, ay maaragtay aad iyo aad u cabsadaan dhaqiddana, cidday wakiisheen ayaa dhaqi karto. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: walizawjayni, labada isqabtana waxaa u sugnaatay, an yuqasila axaduhuma alaakhar, midkood midka kale inuu dhaqi karo. Ninku naagtiisa way dhaqi kartaa, naagtana ninkeeda waa dhaqi kartaa. Lianna asidiiqa radia allaahu canhu, sidiiqa raalli Allah ka noqday, Abubakr Sidiiq, ghasalathu zawjatuhu, xaaskiisaa mayrtay oo dhaqday. Walianna Caliyan radia allaahu canhu, Cali raalli Allah ka noqdee, ghasala zawjatahu Faatima radia allaahu canha, xaaskiisa Faatima dhaqday. Ninku xaaskiisa waa dhaqi karaa, gabadhana ninkeeda waa dhaqi kartaa. Meesha axaadiis badan baa ku sugan nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugan. Saabican, qaala raximah llah, saabican, axkaamta toddobaad waxaa weeye sifatu asalaati cala almayit, qaabkee loogu tukanaya meyidka. Yukabiru, qofka ku tukanaya imaamka meyidka wuu takbiirsanayaa, arbacan, afar jeer. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, bacda aluulaa, bacda atakbiirati aluulaa, takbiirta koobaad gadaasheeda wuxuu akhrinayaa alfaatixa. Wain qara'a macaha, haddii uu la akhriyo faatixadii, suuratan qasiiratan, suurad gaaban, aw aayatan aayad, aw aayatayni, ama laba aayad, faxasan, wanaag, wax dhiba ma lahan. Lilxadiiثi الصaxiixi, waxaa u daliila xadiidka saxiixa, alwaaridi, ay ku soo arooray, fii dalika, arrinka, can ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, oo Ibni Cabbaas laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam in uu akhriyey faatixo, suuradna uu ku daray. Marka wuxuu yidhi sheekha, afar ayuu takbiirsanayaa. Faatixada koob markuu akhriyo takbiirta koobaad faatixuu akhrinaya. Faatixada hadduu hal suurad ku daro ama laba aayad ku daro ama hal aayad, waa xasan wey, arrin wanaagsan wey. Waxaana u daliila xadiidka soo aroray oo ka sugan Ibni Cabbaas radia allahu canhu. Uma markaa ka bacdi takbiirta koobaad markuu dhammeeyo faatixadiina akhriyo, yukabiru, waa takbiirsanaya, athaaniyata, altakbiirata athaaniyata, takbiirta labaad. Wayusallii cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku sallinayaa, ka salaatihi fi altashahud, sida ataxiyaadka dambe nebiga loogu salliyo sala allahu alayh wasalam ayuu ku sallinaya. Waxaa weeye bisiiqati alibraahimiya: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaasuu nabiga sala allah alay slam ku sallinaya. Uma markaa ka bacdi yukabiru, waa takbiirsanaya imaamka, athaalithata, takbiirtii saddexaad. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, ducada in la xifdiyo wey: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, Ikfir u dhaaf lixayinaa midkeenna nool, wamayitinaa midkeenna geeriyooday, washaahidana midkeenna goobjoogga Ilaahay u dhaaf, waghaa'ibana midkeenna maqan Ilaahay u dembi dhaaf, wasagiiranaa wasagiirinaa Ilaahay midkeenna yar u dhaaf, wakabiirinaa midkeenna weynna Ilaahay u dhaaf, wadakarinaa labkeenna Ilaahay u dhaaf, labkeenna raggeenna, waunhaana haweenkeennana Ilaahay u dhaaf dembigooda. Allaahumma yaa Allah Ilaahayow, man axyaytahu ciddaad noolayso minaa annaga naga mida, fa axyihi ku noolay cala alislaami islaamka, Ilaahayu islaamka nagu nooleey. Waman tawafaytahu mina qofkii aad oobsato annaga naga mid aad oobsanaysana, fatawafahu cala aliimaan iimaanka ku oobso Ilaahayow, Ilaahayow iimaan nagu dil weeye. Allaahuma yaa Allah Ilaahayow, ikfir lahu qofka mayidka u dhaaf, warxamhu Ilaahay u naxariiso, wacaafihi Ilaahayow caafi, wax walba ka caafi, wacfu canhu Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow naarta ka caafi, Ilaahayow wax walba caradaada ka caafi, waakrim nuzulah Ilaahayow martigelintiisana qurxi oo karaamay, wawasic mudkhalah meeshii la gelayana Ilaahayow waasici, waqsilhu bilmaa'i waalthalji waalbarad Ilaahayow biyo qabow Ilaahayow ku dhaq oo dahir, wanaqihi Ilaahayow ka mayr min aldunuubi waalkhataayaa dembiyada iyo gafafka ou galay, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas marada cad sida wasaqda looga tirtiro sidaasoo kale Ilaahu dembigiisa u dhaaf. Waabdilhu daaran khayran min daarihi Ilaahayow daarka khayr badan midaan uu ka tegay ugu bedel, waahlan khayran min ahlihi dadkan uu ka tegay ehelka khayr badan Ilaahayow ugu bedel, waadkhilhu ljanna Ilaahayow jannada geli qofkan mayidka, waacidhu Ilaahayow ka badbaadi min cadaabi alqabri cadaabka qabriga iyo wacadaabi annaar naarta cadaabkeeda, wafsax lahu fii qabrihi Ilaahayow qabrigiisa uu fasiix uga dhig waasici, wanawir lahu fiihi Ilaahay u nuuri qabrigiisa. Allaahumma yaa Allah Ilaahayow, laa taxrimna ajrahu ajirkiisa ha naga hoojin qofkan aan ku tukanayno, walaa tudilanaa bacdahu gadaashiisana hana baadiyeen. Intaasuu ku ducaysaa qofkaa ku tukanayso ducadaas xifdi. Uma markaa kabacdi yukabiru wuxuu takbiirsanayaa imaamkii alraabicata atakbiirata araabica takbiirtii afaraad, wayusalimu markaasuu salaama naqsanayaa tasliimatan waaxidatan can yamiinihi salaama naqsi midigtiisa hal salaama naqsi ayuu salaama naqsanayaa. Wayustaxabu waxaana la sunneeyaa an yarfaca yadayhi gacantiisa inuu kor u qaado maca kulli takbiiratin takbiir walba uu akhrinayo. Mas'aladan dambe uu leeyahay wayusallimu tasliimatan waaxidatan waa un maaragtay mas'aladii culammada isku khilaafsanaayeen fi ikhtilaafi alculamaa. Qofkana tasliimatayn falaa xaraj, hadduu laba mar salaama naqsado falaa xaraj, hadduu hal mar tasliimsadana laa xaraj, laakiin waxaa ku filan tasliimatan waaxida. Wuxuu kaloo ku dara shiiqa takbiir walbana gacanta lala taagaya maca kulli takbiira. Qaala raximahu allahu tacaala: waida kaana almayitu qofka geeriyooda hadduu ahaado imra'atan haweeney, yuqaalu waxaa la odhanayaa allaahumma kfir laha. Damaa'irtaa beddelaysaa. Qofka lagu tukado hadduu lagu tukanayo hadduu rag yahay allaahumma kfir lahu aad leedahay, haddii haween tahay allaahumma kfir lahaa, hadduu laba yahay qofka lagu tukanayo allaahumma kfir lahumaa, haddii koox yihiin allahuma kfir lahum. Damaa'irkaa la beddelaya hadba. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi waidaa kaana almayitu qofka dhinta hadduu yahay imra'atan haweeney, yuqaalu waxaa la odhanaya allaahumma kfir lahaa Ilaahayow naxariiso. Waidaa kaanat aljanaa'izu dadka lagu tukanaya hadday ahaadeen janaasooyinka itnatayni labo, yuqaalu waxaa la odhanaya allaahumma kfir lahumaa Ilaahayow labadooda wuu dhaaf ilaa aakhirihi ilaa laga gaaro. Wabiljamci jamacna waa la akhrinayaa idaa kaanat janaasooyinka hadday ahaato akara min dalika intaa in ka badan, labo hadday ka sii badato allaahumma kfir lahum aad leedahay. Yuqaalu waxaa la odhanayaa wabiljamci ida kaanat akara min dalik ayaa yuqaalu waxaa la odhanayaa allaahumma kfir lahum ilaa aakhirihi. Haddii koox yihiin dadka lagu tukanayana damaa'irkiyaa jamc u beddelaysaa allahuma kfir lahum aad leedahay. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi waama idaa kaana faratan hadduu yahay qofka lagu tukanayo sagiir Fayuqaalu, waxaa la odhanayaa, badala adducaa'i lahu bilmakfirati, meesha Ilaahay looga baryaayey dembi dhaaf waxaa lagu bedelayaa: Allaahumma Ilaahayow, ijcalhu, waxaad ka yeertaa sagiirkan, waxaad ka yeeshaa faratan wadukhraan, keed uu hormaray, liwaalidayhi, labadii dhashay, wa shafiican mujaaban, erge la aqbalay ergadooda Ilaahayo uga yeel. Allaahumma Ilaahayow, haqil bihi, cunugan geeriyooday ugu cuslay, mawaasiinahumaa, miisaanada labadii dhashay, wa acdim bihi ujuurahumaa, ajirkoodana ku weynay cunugan ka geeriyooday. Ilaa isaga dembi oo Ilaahay looga dalbo in maaragtay loo dhaafo ma gelin, waalidkiisaa maaragtay dembi dhaaf looga dalbaya marka, oo ajir iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanaya. Waalxiqhu bisaalixi salafi almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshii faradkan wiilkan yaroo geeriyooday, cunugan yar ama gabadhan yar, dadkii wan wanaagsanaay Ilaahayow haleeshii. Wajcalhu fii kafaalati Ibraahiima calayhi assalaam, Ilaahayowna ka dhig kafaalada Ibraahim calayhi assalaam. Waqihi, Ilaahayow ka ilaali, biraxmatika, raxmadaada, cadaab aljaxiim, cadaabka jaxiimta Ilaahayow ka ilaali. Haddaba meesha waxaa ku baratay qaybta hore, haddii qofka lagu tukanayo haweeney ay tahay, allahuma kfir lahaa warxamhaa waakrim nuzulahaa aad leedahay. Ninka haddii nin hadduu yahana, allahuma kfir lahu warxamhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu, damiir dakar. Haddii laba yihiin, allahuma kfir lahumaa warxamhumaa. Haddii koox yihiin, allahuma kfir lahum warxamhum. Haddana waxaad meeshan ku baratay cunug yar oo geeriyoodaa lagu tukanayaa oo aan dembi gelin, allahuma kfir lahu warxamhu dhihi mayse. Ducadaanaad akhrinaysaa marka oo xifdinaysaa: allahuma ajcalhu faratan wadukhran liwaalidayhi washafiican mujaaban ila aakhiri adducaa ayaad akhrinaysaa. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi, markuu intaa dhammeeyey, wuxuu haddana gudagalay in uu caddeeyo imaamka xaguu istaagaa. Qaala raximah llah, wuxuu yidhi: wasunnatu, sunnada waxaa weeye, an yaqifa alimaamu, imaamka inuu istaago, xidaa'a ra'si arajuli, ku-aadka madaxa mayidka oo labka inuu istaago, wa wasat almar'a, iyo kala barhka haweenta. Wuxuu istaagayaa rag hadduu yahay qofka lagu tukanayo lab, madaxuu ka istaagaya. Haddii dhadig tahay meydkana, dhexduu ka istaagayaa. Wa wasata almar'a wey, haweenta dhexdaa laga istaagaya. Wa an yakuuna arajulu mima yali alimaam. Tusaale ahaan, waxaa la keenay haween iyo nin ayaa geeriyooday, laba janaazaa la keenay, imaamka inuu ku tukadaa la rabaa. See loo safaa, see loo dhigaa, yaa la hormarinaa? Markaasuu wuxuu sheekhu wuxuu yidhi: wa an yakuuna arajulu, ninku inuu ahaado weeye, mima yali alimaam, dhinaca xiga imaamka, ida ijtamacat aljanaa'izu, haddii janaa'ista ay kulanto. Waalmar'atu, haweentana, mima yali alqibla, qiblada inay xigsato wa. Tusaale ahaan, rag baa meeshii la keenay janaaza, laba raga iyo haweeney. Ragga ayaa lasoo imaamka la soo xijinaya, haweeneydana maxaa la xijinaya? Qiblada. Wain kaana macahum atfaal, haddii ilmo la socdaan. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: qudima asibiyu cala almar'a, labka cunuga yarka ayaa la soo hormarinaya, uma almar'atu. Tusaale ahaan, waxaa meesha yaallo wiil yar iyo haweeney iyo gabar yar. Shiikhu marka wuxuu yidhi: qudima asibiyu cala almar'a, cunuga yarkaahu labkaa la soo hormarinaa, uma almar'atu, haweeneydaa lagu soo xijinaya, uma atifla, gabadha yartaana aa laga sii dabamarinaya. Qaabkaasaa loo tandiiminayaa markii salaadda lagu tukanayo. Wayakuunu ra'su sibiyi, cunuga yarkaa madaxiisa wuxuu ahaanayaa, xiyaala ra'si arajul, booskii ragga, ninka ragga madaxiisa meeshii laga istaagaya ayaa laga istaagaya. Wa wasata almar'ati, haweenta kala barkeeda ayaa laga istaagaya, xiyaala ra'si arajul. Wayakuunu ra'su sabiyi, Cunuga madaxiisa wuxuu ahaanayaa xiyaala ra'si arajuli, ninka madaxiisa dhinaciisa itijaahiisuu ahaanaya. Wa wasata almar'ati, haweenta kala barkeedana waxay ahaanaysaa xiyaala ra'si arajuli, ninka Allah kuma sama diiday ragga madaxiisa meel ku aada. Waa kulansan yihiin, moogtahay, waa ku aadinaysaa. Wahaakada aifla, cunugtana waxay ahaanaysaa, wahaakada aifla, cunugtana yakuunu ra'suhaa, madaxeeda wuxuu ahaanayaa xiyaala ra'si almar'ati, ku aadka madaxa haweenta madaxeedaa lagu aadinaya. Wayakuunu wasatuhaa, kala barkeedana wuxuu ahaanayaa xiyaala ra'si arajuli, dhinaca ninka ku aadkiisa ayaa la dhigaya. Meeshan wuxuu kugu sharaxayaa qaabka markay kulmaan loo tandiiminayo, mid walba meesha la dhigayo ayuu shiiqa ku sharaxay. Wayakuunu almusalluuna, dadka tukanayana waxay ahaanayaan jamiican dhammaantooda khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, ilaa an yakuuna waaxidan, ilaa inuu ahaado hal qof ma ahane, halkaas qofoo lam yajid makaanan, aanan helin boos, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisaana boos ka helin, fainahu qofkaas yaqifu, wuxuu istaagayaa can yamiinihi, imaamka midigtiisa ayuu istaagayaa. Meeshaana wuxuu ku sharaxayaa tusaale ahaan safkiyaa la galay, waa la sinmay safkii, qof walba booskiisa markuu qabsaday, dadkii tukanayay baa hal qof soo haray, meeluu istaagu rabaa. Qofkaasoo kale imaamka oo aana boos helin dhinaciisa midig wuu istaagi karaa, sidaasuuna kula tukan karaana imaamkii intii uu salaadda, maadaama booskii uu ka buuxsamay. Aaminan, sifatu dafni almayit, qaabka loo duugayo meyidka. Almashruucu, waxaa la jidaya waxaa weeye tacmiiqu alqabri ilaa wasat arajul, in lagu dheer tacmiiqiyo godka ayaa mashruuca. Wa an yakuuna fiihi laxdun, in loo sameeyo iil min jihati alqibla, dhinaca qiblada xigo ayaa mashruuca. Wa an yuudacu almayitu, mayidka in la dejiyo fi laxdi, laxdiga calaa janbihi alayman, dhinaca midigta in loo dejiyaa mashruuca. Sheikha meeshan wuxuu ku sharaxayaa qaabkee loo duugayaa qabriga. Horta waa in xoogaa gudaha loo dheereeyo si aysan u dhicin. Haddii la gaabiyo waxaa dhici karto inay bahallada galaan ama daadka markuu yimaado kale qabrigii qof wixii ku jira dhan ay qaadaan. Marka tacmiiq in lagu sameeyo, intee la qodaya culamada isku khilaafsan yihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin qaama qof inta dhex galo istaagiisa oo kale la qodaya, qaar waxay dhaheen kala bar. Inta marka wanaagsan waxaa waa tacmiiq in lagu sameeyo oo gudaha si fiican loo qodo. Waxaa kaloo mashruuca laxdi in laga sameeyo qabriga marka la qodo dhinac iil in gudaha looga sameeyo oo dhinaca qiblada xiga, markaasna meydka la dhigo iilka. Almashruucu, waxaa la jideeyey waxaa weeye tacmiiqu lqabri, qabriga in la tacmiiqiyo, lagu xeel dheeraado qodidiisa, ilaa wasat arajuli, laga gaaro kala barka. Wa an yakuuna fiihi laxdun, inuu iil ahaado min jihati alqiblati, xagga qiblada. Wa an yuudacu almayitu, meyidka waa in la dejiyaa fi laxdi, laxdiga calaa janbihi alayman loo dhigaa dhinaca midig. Wa tuxalla cuqadu lkafan, xirmooyinka karfantana in la kala furfuro, walaa tunzac, aan la siibin, bal tutrak, laga tago. Yani maalan qabrigaa la dhigay, qofku waa xirray Soomaali, intana waa ka xirray, intana waa ka xiray, gadaalna waa ka xiray. Marka sheikhu wuxuu leeyahay cuqadkaas waa la furfuraya, laakiin la siibi maayo, sideedaa looga tegaya kii wax lagu xiray. Walaa yukshafu wajhu, qofka meyidka wejigiisana la faydi mayo, sawaa'un kaana almayitu, meyidka ha ahaado rajulan nin aw imra'atan ama haweeney. Uma markaa kabacdi yansibu, wuxuu ugu shubayaa calayhi dushiisa allabin, wuxuu ku shubayaa dusha dhooqadii, maaragtay dhiiqadiyaa dusha looga shubaya. Wayutayinu calayhi, wayutayinu, waana dhoobaynayaa, xataa yahbuta, ilaa uu ka fadhiisto, wayaqiihi turaab, ciiddana uu ka ilaaliyo. Markii laxdigii iilkii la geliyo qofka dushaa marka dhooba laga saarayaa, dhoobadiina waa la qoynaya si ciidda ay ugu ilaaliso. Fain lam yatayasaru labinu, haddii dhoobadaas aan la helin, fabigayri dalik, intaan waxaanan ahayna la raadin karaa, oo min alwaaxin aw axjaarin, ama alwaax ama dhagax, aw khashabin ama khashab, kaasoo yaqiihi ka ilaalinaya atturaaba, ciidda. Wixii markaa bedeli karana Waa lagu bedelaya. Uma markaa kabacdi yuhaalu calayhi turaab, ciiddaa lagu shubaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, an yuqaala, in la yidhahdo, cinda dalika, markaa agtii, bismi illaah wacalaa millati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam in la dhaho ayaa sunnaa. Wayarfacu alqabr, qabrigana wuxuu kor yeelayaa qadar shibrin, taaka in la mida, in la eg. Yacni lama rabo qabriga in la dhiso kor loo qaado, in taaka la eg in kor loo yeelaa sunnaa. Wayuudacu, si loo fahmo meeshan qabri inuu yahay, haddii kale waa jid camalaa loo maraa. Wayuudacu calayhi xasban, waxaana dusha laga saarayaa dhagax qaruurax dusha laga saaray, in tayasara dalika, haddii arrinkaa uu fududaado. Wayurashu bilmaa, biyana waa lagu rusheynaya. Wayushracu, waxaa la jideeyaa, lilmushayiciina, dadka oo waxa tashyiicinaya, an yaqifuu, inay dul istaagaan, cinda alqabri, qabriga agtiisa. Dadka janaasada ka soo qayb galay waxaa loo sunneeyaa inay istaagaan qabriga agtii. Wayadcuu lilmayiti, mayidkana ay u duceeyaan. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, kaana wuxuu ahay, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min dafni almayiti, mayidka duugidiisa, waqafa calayhi, waa dul istaagi jiray. Wa qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf uu weydiiye Ilaahay, was'aluu lahu tathbiita, sugidna Ilaahay uu weydiiya, fainahu alaana yus'al, haddaa la su'aalayaa. Dadka marka mushayiciinta oo janaasada ka soo qaybgelaya waxaa la rabaa inay u duceeyaan mayidka, ducada istikfaarta ay u badiyaan, inaa Ilaahay u dhaaf. Is'aluu lahu التثبيت fainahu الآana yus'al. Waa muhim jiddan qodobkaas in la xifdiyo. Taasican, wayushracu, waxaa la jideeyaa, liman ruux lam yusalli calayhi, aana janaasada ku tukan, an yusalliya calayhi, inuu ku tukado, bacda dafni, markii la duuga ka bacdi. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, facala dalika, arrinka ayuu sameeyey, calaa an yakuuna dalika, waa inuu ahaadaa arrinkaas daahidda, fii xuduudi shahrin, bil fa aqala iyo wax ka yar. Qof baa janaasadii dhaaftay, isaadkii sooma haleelin, waa ka soo daba tegay, qabriguu yimid, qabrigii isagoo la duuguu yimid, muxuu samaynayaa? Shiiqa wuxuu leeyahay qofka noocaasoo kale wuxuu samayn karaa janaasada ku tukan karaa, laakiin in xuduud shahar iyo wax ka yar, inaysan aad u badnayn, bil iyo wax ka yar. Mas'alada marka bacd alculamaa waa laga badin karaa ay leeyihiin, laakiin waxaa sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku tukaday gabadhii masaajidka nadiifi jirtay markii la duugay isagoona ogeen oo inta tegey ku tukaday. Marka shiikha wuxuu yidhi: fain kaanat almuddatu, muddada hadday ahaato wakhtiga, akara, in ka badan, min dalika, bil wax ka badan haddii ay dhacdo qofkii in janaazadii inta lagu tukaday la duugay oo aad rabtay inaad ku tukato muddo ka bacdi, lam tushrac asalaatu cala alqabr, qabrigii in lagu tukado markaa lama jideen. Liannahu, sababta waxaa weeyaan loo jeeda, lam yunqal cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga lagama soo guurin, annahu sallaa, inuu ku tukaday, calaa qabrin, qabr, bacda shahrin min dafni almayit, bil ka bacdi markii la duuga meydka. Yani sheikha wuxuu leeyahay meydka bil haddii uu ka bato, muddo dheer ay ka soo wareegtay, nin baa la yidhi saaxiibkaani waa dhintay, 5 bilood ka hor uu dhintay saaxiibkaa, xaggaas qabrigiisa xagga inta tago inuu yidhaahdo waa ku tukanaya, lam yushrac. Laakiin haddii wax bil ay tahay wax ku dhow waa lagu tukan karaa ama wax ka yar. Caashiran, laa yajuusu, ma bannaano, liahli lmayiti, dadka mayidka ehelka waa, an yasnacuu, inay sameeyaan, tacaama linnaasi, dadka inay cunno u sameeyaan ma bannaano. Liqowli Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy alsaxaabiy aljaliil radia allaahu canhu ayaa u daliila. Wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahay, nacuddu, kuwa ku tiriya, alijtimaaca, in lala kulmo, ilaa ahli lmayiti, ahlilmayidka in loo aruuro, loo kulmo, wa sancata aطacaami, cunnana la sameeyo, bacda dafni, duugidda ka bacdi, min anniyaaxati ayaan ku tiri jirnay oo muxaramka ahayd. Qofka markii laga geeriyoodo inta loo tago cunno laga cuno waxaan ku tiri jirnay, ayuu yidhi saxaabigaas Jariir ibni Cabdillaahi, min anniyaaxa oo nabiga sala allahu alay wasalam uu xarimay. Marka shiikha wuxuu yidhi Ma bannaano ahlulmeyidka inay ayagu sameeyaan cunno, inta xoolo soo qaadaan, xoolo keenaan, gowracaan oo loo yimaado oo badarkii laga cuno, ma bannaano. Laakiin wuxuu yidhi shiiqa: wa amaa suncu aطacaami lahum, dadka laga geeriyooday oo murugaysan in ayaga cunnada loo sameeyo, aw liduyuufihim, ama dadka martida u ah cunno loo sameeyo oo ayaga aan la kallifin, falaa ba'sa, dhib ma laha. Tusaale ahaan, dad baa geeri ku dhacday, ummaddii waa isku imaanaysaa. Qofka markii murug ay ku dhacdo, waxaa laga yaaba naftiisa inuusan daryeelin, sida nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo u amray in loo sameeyo dadkii laga geeriyooday cunno. Sababta waxa qofku waa mashquulaya, wax ku filan baa ku dhacay murug, inuusan wax cunina laga yaabo. Marka waxaa la jideeyey in ayaga inta cunno loo sameeyo, la daryeelo, la saacido. Haddii ay jiraan dad martiya oo markaa uga baahnaa lahaa in la soo dhoweeyaanna, booskaa la daboolo oo wax la siiyo. Laakiin dadkii murugta ku dhacday, musiibada ku dhacday, in xoolo iyo qarash iyo shaqo la geliyo ma bannaano. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wayushracu, waxaa loo jideeyaa, liaqaaribihi, qofka meyidka qaraabadiisa, iyo wajiiraanihi, dariskiisa, waxaa u bannaan oo loo jideeyaa, an yasnacuu lahum aطacaam, dadka laga geeriyooda inay cunno u sameeyaan. Lianna nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga, lama jaa'ahu alkhabaru, markii uu u yimid warka, bimowti Jacfar bni Abi Taalib, inuu dhintay markii ay soo gaartay, sala Allahu calayhi wasalama, fi Shaami uu ku dhintay, amara ahlahu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ehelkiisa wuxuu amray, an yasnacuu tacaaman, طacaam inay cunno u sameeyaan, liahli Jacfar. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebiga: inahum ataahum, waxa uu yimid reerkaa, maa yushghiluhum, wax mashquulinaayo, walwalgelinaayo, cunnaha loo sameeyo. Bal ka warran dadkii la rabay in loo naxariisto, loo dhimriyo, haddii la yidhaha ayaga idinkiya xoolo qala oo martisoor oo howlgala? Manhajka iyo rasuulka sal lla ly slam dariiqadiisa waa khilaafsanta, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: walaa xaraja, wax dhiba kuma jiro, calaa ahli lmayiti, qofka meyidka ehelkiisa, an yadcuu jiiraanahum, deriskooda inay u wacaan, aw gayrahum, ama deriska keyrkood, lilakli min alطacaam, cunnada inay wax ka cunaan, almuhdaa ilayhim, loo soo hadiyeeyey. Walaysa lidaalika, arrinkaana uma sugnaanin, waqtun maxduudun, waqti jaan go'an, fii ma naclamu min asharci, inta aan ka ognahay sharciga. Sheikha meeshan wuxuu ku bidhaaminayaa dadka ahlulmeyidka ayaga waxaa loo diiday inay wax sameeyaan, laakiin dad inta wax u sameeyeen haddii ay u yeeraan dariskooda iyo ciddii markaas martida u ah, ay dhahaan cunnada noola hadiyeeya, wax ka cuna, wax dhiba kuma jiro arrinkaa. 11, sheekh markaas wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaano, lilmar'ati, haweenta uma bannaano, alixdaadu, inay isboorayso, calaa mayitin, mayit, akara, in ka badan inay isku boorayso, min alaaati, isku boorayso, min 3 ayaamin, 3 maalin in ka badan uma bannaano, ilaa calaa zawjiha, zawjkeeda ma ahane. Fainahu yajibu calayha, waxaa ku waajiba zawjkeeda, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 maalin ayaa waajib ku ah inay isku booraysa ninkeeda mar hadduu ka geeriyoodo, ilaa an takuuna xaamilan, inay markaa uur leedaha ma ahane. Failaa wadci alxamli, hadday uur leedahay muddadaa kuma qasbana, markay dhasho waa ka bixi kartaa ixdaadka iyo booraynta. Lihubuuti sunnati, sunnada sugiddeeda, ku sugnaanteeda darteeda, alsaxiixati can الnabiyi sala Allahu calayh wasalam bidalik, arrinkaa sunnada ayuu ku cad yahay. Ama arajulu, ninka, falaa yajuusu lahu, uma bannaano, an yuxidda calaa axadin, qof inuu isku boorayo, isku bahdilo, min alaqaaribi, aqaaribta ka mid iyo hayrihim, ama hayrkooda. Meeshan waxaa laga hadlayaa mas'ala muhim ah, ixdaad. Ixdaadka waxaa waaye qofka markii haweenta laga geeriyoodo, ciddada ay gasho, quruxdii iyo ismuujintii iyo maaragtay isdanayntii iyo in ay iska dhaafto. Marka sheikhu wuxuu yidhi ma bannaano haweenta inay sidaas samayso ixdaadka meyid kale, walaalkeedaa dhinta ama qof kale ay jeceshahay, wax ka badan 3 maalin. Laakiin ninkeeda hadduu geeriyoodo waxay noqonaysaa 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 ayay isku ixdaadka samaynaysaa. Ayada naftirkeeda haddii ay markaa ninkii ayaa geeriyooday, iyaduna uur bay lahayd, waa dhashay, ixdaadka waa ka baxay. Muddada ku xigta ku dhow hadday hore ka dhasho, ixdaadkii muddadii 4ta bilood Iyo 10-ka waa laga dhaafay, xamligaasi ku xidhan tahay. Arrinkaasna Nebiga sal alla alay slam sunnadiisii ku cadda. Laakiin ninka qofna isku booray ma isku dulay ma. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaano, lilmaraati, haweenta uma bannaano, alixdaadu, inay isku ixdaad garaydo, isku boorayso, calaa mayitin akthara min 3 ayaam, 3 maalin wax ka badan, ilaa calaa zawjiha, ninkeeda ma ahane. Ninkeeda intaa ka badan waa loo ogol yahay. Fainahu yajibu calayha, waxaa waajib ku ah, an taxidda calayha 4 ashhurin wa 10. Sababtu waxaa weye ninkeeda wuu ku qaali, xaqiisana waa weyn yahay. Inay marka ninkii inta dhinta hore ay isqurqurxisay guursato, macnaheeda waxaa weeye xaqii zawjkeeda uu ku lahaay muddo lagu hilmaami kara maaha. Marka muddo marka 4 bilood iyo 10 ay ka soo wareegto, muddaa ka soo wareegto. Ila an takuuna xaamilan, haddii ay tahay xaamil, fa ilaa wadci alxaml, muddadeeda waxaa waye uurkaa inay dhigto, lihubuuti sunnati asaxiixati can الnabiy sala allah alay slam bidalik, sunnada rasuulkaasaa ku cad. Ama arajulu, ninka, falaa yajuusu lahu, ma bannaano, an yuxidda calaa axadin, qof inuu isku ixdaad garay, oo min alaqaaribi aw gayrihi, qaraabadiisa iyo kayrkoodaba. ثاني cashar, sheikhu wuxuu yidhi raximah ullah: yushracu, waxaa loo jideeyaa, lilrijaali, ragga, ziyaarata alqubuuri, qubuurta inay booqdaan, bayna waqtin wa aakhar, waqti iyo waqti kale inay booqdaan ragga waa loo jideeyaa, liducaa'i lahum, si ay ugu duceeyaan, waataraxumi calayhim, si ay Ilaahay raxmaddii subxaana wa tacaala ay ugu dalbaan, watadakuri almowt, geerida siday ugu xasuustaan, iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyo geerida, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam u daliila: zuuruu, ou yidhi, booqda, alqubuura, qubuurta, fainahaa, qubuurta, tudakiru almowt, geerida ayay xasuusinaysaa. Kharajahu alimaamu Muslimun fii saxiixihi. Meeshaana waxaa looga hadlaya waxay tahay qubuurta yaa booqan kara, yaasan booqan karin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u jideeyey ragga inay qubuurta booqdaan waqti iyo waqti kale, had markay rabaan ay booqdaan, u duceeyaan, raxmadna Ilaahay subxana wa tacaala ay u dalbaan, ayaguna ay aakhira ku xasuustaan iyo mowdka iyo wixii ka dambeeya. Nabiguna wuxuu dhihi jira: booqda qubuurta, aakhira in xasuusinaysaahe. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucallimu, mid bara, asxaabahu, saxaabadiisa, idaa zaaruu lqubuura, qubuurta markay booqdaan, an yaquuluu, inay dhahaan ayuu bari jiray: assalaamu calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato, ahla diyaar ya ahla diyaar, ahla diyaarow, dushiina nabadgelya ha ahaato, oo min almu'miniina waalmuslimiina, mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Wa innaa, annaguna, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, bikum laaxiquun, waa in soo haleelayna, annaguna waa dhimanayna, waa soo socnaa. Nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, idinkii annagaba Ilaahay caafiyaan weydiisannay. Yarxamu Allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, kuwa hormaraya kuweenna dib dhacaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ducadan waa in la xifdiyaa. Qabri markaa booqato maxaa leedahay? Ducadaan akhrinaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabaduu bari jiray, sidaasoo kale inaa u barataana la rabaa. Wa ama annisaa'u, haweenka, falaysa lahunna, uma sugnaanin, ziyaaratu alqubuuri, qubuurta inay booqdaan, lianna rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, lacana, wuu lacnaday, zaa'iraat alqubuur, haweenka qubuurta booqda lacnad ayuu nabiga ku riday. Waliannahunna, sababta waxaa weeye haweenka, yukhshaa, waxaa looga cabsanayaa, min ziyaaratihinna, booqashadooda, alfitnatu, fitna ayaa looga cabsanayaa, iyo waqilatu sabri, sabar yari. Qalbigooda waa jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa qubuurtii hadday tagto inay baroorato, qayliso, meeshii munkar iyo fidna oo ka dhaco. Saa darteed waa diida nabiga sala allahu calayhi wasalam, ha booqanin uu yidhi. Wahaakadaa, sidaasoo kale, laa yajuusu, uma bannaano, lahunna, haweenkii, itibaacu ljanaa'izi, janaasooyinka inay u raacaan, ila almaqbarati, qabriga, lianna rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, nahaahunna, wuu ka reebay, can dalika, arrinka. Wa ama asalaatu cala almayiti, mayidka inay ku tukadaan, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa, aw fi lmusallaa, ama musallaha, famashruucatun, fahiya mashruucatun, waa mid la jideeyey, lilrijaali, ragga, iyo walilnisaa'i, dumarka, jamiican, dhammaantood. Haweenka inay qubuurta inay ay raacaan janaasada waa loo diiday. Sababtu waxaa weye qalbigooda waa jilicsan yahay. Waxaa looga cabsayaa fitno, qaylo, qubuurta inta tagta inay ooyso, maaragtay meeshii maaragtay ku qayliso, ilinteeda la maqlo, oo haddana markay aragto qofkii ay jecleedo ciid lagu shubayo, qalbigeeda uma sii taxamuli karo. Saa darteed waa loo diiday dumarka inay aadaan qubuurta. Laakiin salaadda inay ku tukadaan meyidka Haweenka iyo raggaba kulli waa mashruuca. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: haadaa kani aakhiru maa tayasara jamcuhu, waa arrinkii inta fududaatay inaan aruuriyo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبينا صلى الله عليه وسلم أيو كسليي كتابكي الدروس المهمة لعامة الأمة، عشركي قدام بيواكا. إلهي سبحانه وتعالى هنوغ أنفعه. إلهي سبحانه وتعالى علمك نافع الله نوغ جهلك الله نغ رفعيو. شيخي كتاب كان قري، انتي كنت داشي، انتي قرتي، انتي ماركتي ألفتي، انتي جهود ku bixisay, Ilaahay ajr iyo xasanaad iyo khayr badan Allah ka siiyo, iyo inta baratay oo dhageysatay. Jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala fadhi kale ayaan isku soo noqon doonaa haddii fursadda noo saamaxdo, oo waqti ayaan siin doonaa kitaabka inaad soo mudaalacaysaan oo soo muraajacaysaan. Kabacdina insha Allahu tacaala aan su'aalo isku weydiinno, isxasuusino. Suuradaha suuratu zalzala ilaa suuratu nnaas tafsiirkeeda waa la iska rabaa. Kitaabkii sharax tiro badan ma la ingelin doono, matnigiisii wixii laga xifdin karo ha la soo xifdiyo insha Allahu tacala, ha lagu soo dadaalo. Waxaan kaloo rajaynaya Ilaah hadduu yidhaahdo fursadda uu noo saamaxo in aan ballanno hadda waqtiga ku habboon aan kulmi karno. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.